Ma og tahay haddii aad tahay qof wax soo saar leh ama qof fikrad leh, haddii aad tahay, in aad adduunka wax badan ka bedeli kartid, inaad adduunka fikradahaaga meel fog aad gaarsiin kartid, haddii laakiin aad heshid cid ku caawisa iyo cid ku garab istaagto? Waxaan kaa rajaynayaa inaad i caawiso iyo garab istaagtid, channelkaana aad ii share garaysid. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fideogeenii labaad ee dhiirigelinta ahaa ee ku saabsanaa jadwal dhisida jikada. De walaashii Ruumi waalkan waxa waaye markay daashay koob kafee soo shubatay. Warka ma inugu badanaya. Haddaa igu cusubtahay, waxaan kaa rajeynaya inaad subscribe-ka ii saartid, inaad ii like garaysid. Wadadii 100,000 aan ku taagannahay, inaad 100,000 orod nagu gaarsiisaan sidii dabeeshii. Waxaa layidhi wadada siraadal mustaqiim dadaa waxay ku marayaan sida dabeesh, dadaa waxay ku marayaan sidii waxaa layidhi biriq oo kale. Marka sida biriq oo kale nagu marsiiya anagana, tantii adduun waaye, tan aakhirana Allaha nagu marsiiya biidni Illaahi kariim. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Soo dhawaada ina leeyahay walaalahay aan jeclahay. Saa ujeedaanba qeybtii labaad halkaan nooga bilaabanaysaa. Alaabtii waan kasoo guray, koobabkii waan kasoo guray. Kabacdi faad waa sarta mashiinka weelku lagu dhaqo ayaan koobabkii toos u geliyey. Intaan wax sii nadiifina inay koobabkin iisii dhaqmaan baa rabaa. Dabcan koobabku waa dhaqan yihiin, laakiin ani saasama iska ahay. Haddaan mar qaanada alaabta kasoo guro, in alaabta dhan aan dhaqo markaan dib ugu celinaya ayaan jeclahay. Yacni dabeecadayda ah maahan koobab wasaqa inay armaajada iigu jiraan. Dada hadhow waxay iska soo goyn doonaanba koobab wasaqa armaajada kugu jira ama kabarka. No, koobabka wasaqa ma ahayn, laakiinse mar haddaaban aan kabarka tirtirayo, alaabta aan kasoo saara inaan dhaqaan jeclahay, haddee saxan ahaan lahayd, haddee koob ahaan lahayd, waa dabeecadeeda. Kabarkan saa ujeedaan waa kabarkan geeska kale u yaalaa. Geeskii kale waan soo nadiifinay, geeskana noo harsan inaan geeskan nadiifino oo aan maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba ogaada, hal laba shimbirood ayaan hal dhagax ku wada dilaynaa. Mid waxa weeyaan winterkii oo noo bilowday, isku diyaarintii winterkana wuu noo noqonayaa. Midda labaadna waxa waaye xoog gabdhaha ugu baanaa jadwal hagaajinta ama jadwalka guriga oo ka xun oo aan maaragtay usoo qalab qaatay inaan maaragtay aan anoo maaragtay yacni hagar la-aan ah oon u tuso biidni Illaahi kariim. Koley gabar walbaba waa taqaanaa sidii gurigeeda u nadiifsan lahayd, laakiin haddii caajis uu ku saaran yahay, caajiska iska qaadaan ku dhihi lahaa, ila nadiifi guriga. Please and please, subscribe-ka channelka ii saara, ii like gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Gabar walbaba telefoon ay haysataa, gabar walbaba waxaa ku yiraahdaa WhatsApp ay haysataa, gabar walba asxaabay leedahay. Gabar walbaba 10 qof oo asxaabteeda ha iigu dirto. Facebook oo kale iigu share gareeya, asxaabiini Facebook kale iigu share gareeya. Haddii Ilaahay inii roon yahay, TikTok haddaa leedihiin iigu share gareeya. Routine-ka xoogaa inta ka goysaan iigu share gareeya nadaafadda. Aadaa u mahadsantihiin. Ininka waxa inagu ahay gabdhaha Soomaaliyeed, iyaga wax isku ah, ininka waxa inagu ahay dadaalka inii soo dadaalaya iyo dadaalkan dadaalayaba igu garab istaaga, iguna garab qabta. Maxaan ku rahdaa, fusqi iyo xumaan ma soo gelin karno guryaheenaan ka shaqaysanayna, waa isku dhiirigelinaynaa. Nadaafadda iyo nidaamka iyo ilmaheena saa u korsan lahayn ayaa inagu dhiirigelinaya. Wax kale ana miga sugaysaan haddii Ilaahay uu nafta ii daayo. Saa ujeedaanba waan soo tirtiray saabuuntii iyo yacni bahashii saliidan nagta kaga soo gediyey, saasa usoo ekeysiyey. Waa ina tusooya calashaan baalidii saan usoo dhadhalaaliyay, fiilan qurux uu kasoo dhigay ina leeyahay. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak, ilaa gacmaha noo barakeeyo. Ana nadaafadan qabanayo eekt eekt, yacni sida runta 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 waxaan jeclahay inaa sida runta inay la wadaagaan jeclahay. Ma jecli inaan wax meelaha marmariyo. Saan naftayda iyo gurigeyga uga shaqaysan lahaa oo sida saxda ah ayaa inii tusaa markaan guriga anigu aan wax aan qabsanayo. Dhalooyinkaas digri digriya waxbaa iga dhiman, waa kusoo guran doonaa raashinkii, yacni bisha kowdeedii waa iska bilowgii, bisha bilowgeedii la marayaa. Sidaa la ajligeed waxaa jiro mararka qaarkood adeeg waa iska go-aya, ma fahantay? Adeeg wuxuu go-aya haddii bisha dhamaato, adeeg waa go-aya, soo ma? Marka adeegii waa soo diyaarinaya, in adeegii soo gadaan rabaa. Haddii Ilaahay nafti ii daayo, jadwalka adeegan waa inala wadaagi doonaa. Armaajooyinkii iyo adduunkii o dhan inaa u nadiifisid waayo bishii hal mar. Meelihii raashinka aad ku guri laheed oo dhan inaa hal mar nadiifisid waayo oo aad usoo kala gurtid. Saa ujeedaan, maasha Allah, meeshaan wax badana iga qaaday, kabarkan wax badan oo iga qaaday, alxamdulilah. Qashinkii oo dhan iyo waxa jeexjeexii iyo wixii harharaagii oo dhan ayaa iigu jiro iyo raashinkii. Qaanadahanaan rabaa marka inaan edab u yeelo maanta. Qaanadahan saa vacationka uga aaday, saan uga baxay, saan ugasoo usoo noqday, ma aanan hagaajinin. Qaanadahana marka hagaajinayaa, waan soo hufureeyey waxyaalihii ku daadaato dhan aan kasoo hufureeyey. Waxaan ujeedaan dhan kala baroo kala bar qashinkii raacayaan. Wixii la nacay waa la nacay, wixii la raba waa la rabaa, wixii waxtar leh waa la dhiganaa, wixii aan waxtar lehna banaanka la geena. Xafash ma arki karno. Teeda kale, wax walba.
Oo aad toosisid ama wax walba aad nidaamisid oo tandiif iyo tandiim aad u sameysid, haddii aada bacdal yacni mar walbaba waqti walbaba waqti yacni bacdal waqti haddii aada nadiifin oo meesha haddana aad u sameyn mar labaad tandiif iyo kala hagaajin, haddaada mar labaad u sameynin, waxaa ogaataa waxna sidoodii ma ahaanayaan. Ha is oran waxaan waa hal mar baa la nadiifinaya, mar labaad ma baahna, saas ma ahan. Mar walba waa inaa nadiifisaa. Saa ujeedaan, balastigii ayaan halkan usoo googooyey, Filsan yar ayaa i caawisay. Kabacdi qaanadahan ayaa iri hooyo iigu jarjar, way iisoo jarjartay, maasha Allah. Inta waxna nadiifinayay ayay iisoo jarjartay, iisoo diyaarisay. Kaala iska arag, waa ujeedaan balastigii aan qeybtii hore ee jikada aan dhigaynay ayaan qeybtaan aan dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacahan IKEA laga helaa, dukaamada caadiga, supermarketada dhanna waa laga helaa, laakiin kuwa IKEA wuxuu yahay quality, haddii mar xirmaan kaama furmaayaan. Bacaha marka aniga wax walba oo ii haraa ah ayaan ku xirtaa, maasha Allah. Bacahan aaday u fiican yihiin, isku yacni isku bacaha kale. Dad waxaa arkaysa bacaha yaryar cadcadka rootiga iyo la gishgishto oo maaragtay wax ku ridanaya arkaysa, raashinkii ku xirxiranaya, qaar hilibka ku xirxiranaya. Xataa hilibka aniga bacahan aan ku xirxirtaa, maasha Allah. Saan bacahan u bartay waa ku irtaaxay, beenina sheegi maayo. Halkan waxyaalahayga aniga wejiga ama marsado, maaskayga iyo fitamiinkayga iyo haddii Ilaahay kuuriya yacni kareenka qoraxda iyo khalimaanta u baahanahay iyo washkayga wejigayga iyo maxaan ku rahaa qasilkayga iyo waxaygaasa meeshaas aan ku ritaa. Anaa iskale bokiska yariiska, anaa iskale ka siiya, anaa iskale. Halkaan waxaan ku ridanaa haddii Ilaahay idmo xawaajiyaasha, wixii xawaajiyo ii haray, wixii caag foolxun ku jiro dhan qaanadaas aan isaga xareeyay. Kaal iska arag, wax walbaba adigaa nidaamsan kara, adaa toosisan karo. Asxaabay, caleentana war inigahay. Caleentan maalin dhaweed waxaan ku arkay website xayeysiinayo oo Somali Star weeyaan ba ahaa, Snapchatka Somali Star aan ku arkay. Halka xabo $18, halka boko $18 la siinaya. Dad buu u xayeysiinaya, isaga ma xayeysiisanayn. Wallahi waa naxay. Wal caleentan Turkaaya $1 kama joogta umalaynaa, raqiisa u joogto. War Soomaaliya, dhiig cabnimada iska daayo, Ilaahay ka baqa. $8, $18, $20 lagu yah. Alla Soomaaliyaaye, alla Soomaali xaasisana. Bal dadka masaakiinta ah oo aan gaari karin, war waxaan inii sheegaa dumaro, anaa runta inii sheegaya, caleentan wadan walba waa ka helaysaa, dukaamada Turkida ayaa ka helaysaa. Xataa haddaa iyada weydid, intaad sawirkeeda qaadaan dukaamada u geysaan, tanoo kalaan rabaa dhahaya, mid naftirkeedii oo sel yacni waxay tan kuu sameynay tanna kuu sameynaysa ayay kusoo siinayaan. Caleentan wax kale kuuma taraysa, calooshay ku bixinaysaa. Okay, meel walbana caleen caloosha ku bixiso waa laga helaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ani $30 iyo $20 iyo caleentan ha ka bixinin. Wallaahi waxa weeyaan waaba xaaraam caadiya wey. Saa u naxay markaan arkay websitekasaa xayeysiinan, dad kale u xayeysiinayay. Anigana haddaaba saa ogaa intaa inii soo xaawiya inii qaybin lahaa, walaa free inigu qaybin lahaa haddaan moodaa in saas ee dhacayso. Salaamaad min kulli aafaad. Saa u naxa Ilaha og markaa arkay, indhihii ay guduutay. Anyway, wax haddaa gadanaysa oo badeeca gadanaysa oo ganacsato tahay, xataa waxaa loo baahan yahay wax macquula inaad dadka uga gado. Wixii xaraam, waxyaalahaas kale xaaraam ay galayaan. Armaajadan kabarkan waa kabarkii raashinka, maasha Allah tabaarakallah. Raashinka waa ka dhamaaday, saa inii sheegay, bisha dhammaadaa maraynaa. Haddaa loo soo adeegayaa baastadii iyo bariiskii iyo burkii iyo wixii aan isticmaalayno dhan waa kaasaa, maasha Allah. Gabar abaaya waxaa arkaya comment iisoo qorisay dhays Ruumiyey, dietka cuntada hadhowta markaa kusoo noqotid ayaa cayilkaaga dib kugu soo laabanaya. Cuntada caruurta ani 15 kiilaan iskaga riday, anoo cuntada reerka wax yar ka cunaya. Xabiibtii, waa ogahay waa igu soo noqonaya, laakiin diet hadda anigu aan ku jiro, dietka cuntada hadhowti raashinka badan igu soo noqonaya ma ahan, laano waa cunaa, wax walba waa cunaa xabiibtii, waa iska yareeyaa ma ahane, wax walba waa cunaa, ma fahante? Marka jazaaka Allah kheyr. Soonka Isniinta iyo Khamiista la soomaayeen dad badan aa walaha iiga faa'iideya. Waxay dhaheen soonka Khamiistii Isniinta la soomaayo ish calaa miisaanka xoog uu kaaga degaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, miisaan walah waa la nacay, waa la nacay. Ma hadda ana waxaa rabaa 65 markii aan noqdo. Horta jaakeetkiina weli ma inii soo gelinin, waa inii soo gelinaa insha Allah, waqtiga aad igu yar. Jaakeetkii la gashanayana waa inii soo gelinaa. Ani 65 markaan tago aan rabaa inaan haddana aan systemkii hadda aan ku socdo inaan bedelo oo reerka cuntadooda aan la cuno, laakiin wax yar saxanka aan ka saarsado sida abaayada ii sheegtay, inta kalena salar aan ka buuxsado haddii nafta Ilaah ii daa. Laakiin marka hore 65 aan noqdo biidni Illahi kariim. Raashinkan qaanadan dhan raashin waa asxaabay. Halka bariiska iyo halka waxaa iigu jira hadda iyo soortiya iigu jiro iyo waxaa iigu jira mashiinada ilmaha tostiga iyo waxyaalaha ay ku samaystaan, iyo haddii Ilaahay ku roo yahay, maxaan ku iraahdaa, adig waxyaalaha yaryarka ay iskaga samaystaan.
Waffleka iyo waffleka iyo iigu jiro halkaas, soora ay iigu jirto. Kaale iska arag. Waa kaasa hadee gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan usoo dhameynay qaanadan korkeeda, kuwaan korkooda noo haray. Jikadii saasay kusoo dhammaatay. Waan soo nadiifinay, waan soo kala hagaajinay. Haddii waxaagu saa nidaam kuugu nidaamsan yahay oo waxaagu sidaa kuugu nadiifsan yahay, weligaa waxba kaa wasaqoomayaan. Haddii waxa aad gacanta aad ku hayskaa, laakiin mar haddii aad gacanta ka qaadid oo alaabta gacantaada ay ka baxdo, waa kuu dhamaatay. Maalintaas ayaa weylag aad leedahay, yaa weylag haddaan maalintii aan iska hagaajin lahaa, yaa weylag haddaan maalintii iska dhaqi lahaa. Ha sameyni. Marka saa ujeedaanba, haddaan rabaa marka inaan inii sheego jikadii. Horta meeshii waan soo dhameynay, qaanadan kabarkan waan soo dhameynay. Kabarkan, maasha Allah tabaaraka, ani waa ina siiyey kabarkan. Market planka ama Market Placeka ama Facebook ayaan ka helay. Lacag aad u yarna waan ku helay. Haddaan inii sheegay lacagtaan ku helo ama yaabtaan ya lacagta aan ku helay kabarkan, haddaan inii sheego waa yaabaysaan. Wallahi lacag aad u yaraan ku helay oo zaaid zaaid u yaraan ku helay, oo haddaad dukaanka la tagtid waxba aysan kusoo goyneynin. Halkan waxaan ku ritaa wixii maaragtay cornflakeska caruurta iyo heylasheeda iyo waxyaalaha yararkan iskaga baahanahay. Qaanadaana alaabteeda weli waxay ku jirtaa, way dhaqmaysaa, meesha dhaqitaankii ku jirtaa. Markay qalasho ee isqalajiso kabacdi ayaa lasoo xarin doonaa koobabkeedii waxeedii oo dhan. Halkan caleynteedii shaaxa aniga caloosha aan ku shubaayey halkaa igu xareysanay, $30 dadka laga siinayay cidla waayo. Waa ujeedaan, maasha Allah, saasay faaruq u tahay. Kaale iska arag. Halkan hoose waxaa iigu jiro waa xawaajiyaasha yararka ah, wixii iska is easyga ahaa. Halkan waxaa iigu jira caleynta reerka shaaxa ku darsanaya. Ana caleyntaas ma cabin, waa iga amaan hesha caleynta noocaas. Caleynta guduudan waa jeclaa, laakiin shaaxa heerkii caleynta guduudan leh maalin maalin waa iska cabaa, laakiin zaaid uma cabo. Haddaba qaanadii waa kana, lowskan hadda meesha gashta waa ka saaray. Qaanadihii waa kan, saasa horta qaanadihii kasoo dhigay. Marka hore say ahaayeen iyo hadda say yihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ina waxa markii la nidaamiyo oo waxa la hagaajiyo inaad ku irtaaxayso gurigaaga, aad ku nasanayso, anaa kuu hubo. Haddii aragtid inaad gurigaaga ka cararayso gurigaaga, wallahi waxa kaa cararinaya, kaa cararsiinaya wasakh waaye iyo kala hagaajin la-aan iyo alaab iyo qashin iyo qurun ku badan waaye. Kaal iska arag, waa taasaa alaabteyni, jikadeyni waa taasaa, dhagaan kasoo dhiganay nadiifka waa adaa isku firfiirsanayaan kuri, ma fahanteen? Maasha Allah, Allah mubaaragaan leyna, ilaah noo fududay, xoog Allaha ii barakeeyo. Ducadiinina waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr ayna leeyahay. Intaa rumee, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah iisoo qortaan, aadaa u mahadsantihiin. Laakiinse channelka meesha ka qaada, channelka meesha ka qaada. Soomaaliyey, gabdhow, gabdhow, channelka meesha ka qaada. Channelkan waa ogtihiin, waa u dadaalayaa, laakiin inaa ininkay caawisaan waa meesha ka qaada. Halkan mayse yaraa ooyneyso. Marka mayse yar baaquli yaray wadataa, madiibaday wadataa. Madiibadan waxaan ugu shubayaa lows yar iyo sabiibaan ugu shubay. Orod qaadaan ku iri, waxeeday qaadatay, guriga la gashay. Haddaba walaashii Ruumi channel ina leh waatase meeshaan isku xayeysiinoyaa. Naalaandheera banaan ka degtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shareta ku qabta, ku qabta shareta.